Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaalay, meel walbo aad joogtaan, Allah idin nabad yeelo. Waa magaaladii Nairobi. Maanta wejiyadan quruxda badan ee aada u jeedaan tacriif waa ka dhan yihiin. Dhankayga midig ama garabkayga midig waxaa fadhiya sheekha da'da yar aad aad u wareeriseen oo aad su'aalaha weliba sida aadkaa ugu dhibteen, in badanna runtii bulshada u ahaa hormood ay ku daydaan. Waa Sheekh Cusmaan Usuuli oo dhowaan soo gaaray magaalada Nairobi, dhanka iyo Yurub nooga yimi. Marka hore waxaan leenahay, sheekha, ku soo dhowow magaalada Nairobi, ku soo dhowow.
بارك الله فيكم، مرحبا بكم.
Meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow. Dhalinyaro aad kuula socoto, followers ku ah, ku soo dhowow. In badanna runtii kaa faa'iidaysan doonto biidni Illaahi tacaala. Yaxya ibni Cabdallah, wiilka da'da yar, kolley meelahaad saaxiibada ku tihiin waa social mediaha. Yaxye, aad baan ku salaamaya, adigana ku soo dhowow. Walaalayaal, war badan ma wadi. Sheekha kelmad yar iyo in yar oo maaragta ducaa idin dhihi doona. Magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda inta uu joogo sheekha, runtii wuxuu ka dhigi doonaa wacyigelin, muxaadarooyin, dhalinyarada ayuu la kulmi doonaa, masaajidada iyo weliba hoolalka ku yaala xaafadaha ay ka kooban tahay Nairobi. Meel la dhaafi doono malaha biidn Illaahi tacaala. Wixii aad mugdi mugdi idinkaga jira, wixii su'aala ah, intii dee aad fan ahaan sheekha ula socon jirteen, in badanna waad ka samayseen TikTok oo sheekha aad baad u sarrifteen. Waa live biidn Illaahi tacaala. Yaan la moogaanin, ha laysu sheego, ha la gaarsiiyo. Sheekhaan si wanaagsan u soo dhoweyno. Haddana sheekha Ibnu Yaxye ayaan ku soo dhoweynaya kelimad yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Farxad bay noo tahay gaara haddii aan nahay reer Nairobi, welibana Islii dadka ku nool, in sheekheenni aan jeclaa, sheekheenni dhammaanteen aan jeclayn, uu maanta marti inoo yahay, Sheekh Usuuli, sheekha aan ku garanayna su'aalaha idinkaa su'aalaha ku dhibay sheekha. Farxad bay inoo tahay gooni ah. Sheekha insha Allahu tacaala intaa uu nala joogo kulan badan ayuu nala qaadanayaa dhalinyaro ahaan. Aad baan u soo dhaweynayaa sheekha. Sheekh, farxad gooni ayay noo tahay inaad na soo booqatid. Ilaaha ku barakeeya sheekhayga. Hadalkana kuma dheeraanayo, Sheekh Kenyaawi in badan hadlay. Sheekhaan kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawo, sheekhay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حقيقة farxadda qabtaan farxad lamid aan qabaa. Reer Nairobi Ilaahay barakeeyo. Rag culamaa jooga meesha, culamo joogto markasta khayr ayaa jira. Dacwo uma baahna reer Nairobi, culamo badan ayaa dacwo ka wada oo u khidmeeya oo Sheekh Kenya uu ka mid yahay. Xaqiiqatan howluhu haayo markaan la sheekaystay waan ku ogaa, wax sahlan ma aha. Ilaahay ayaa waafajiyey. Anagana insha Allah intaas la joogno waa kala faa'iidaysan doonaa. Reer Nairobi waa mahadsan yihiin, si wanaagsan ay soo dhaweeyeen. Ilahay waxaan ka baryay dhammaanteen sidaa isku jeclaan halkaan Ilaahay janna ina fardoos nagu kulmiyo. Dad diinta u khidmeeyaan nahay, Ilaahay aan u shaqaynaa. Ilaahay subxaana watacaala ay u shaqeeyaan culamada dhan. Wax sahlan maaha Ilaahay inuu isticmaalka, Ilaahay inuu adigo shaqaale kaa dhigto, wax sahlan maaha. Ilaahay kuwa ammaanadaas xambaar Allah naga dhigo oo mar kasta khayrka ku kulma. Muxaadarooyinaas kugu imaan doonaa. Waa mahadsantihiin oo waa soo dhoweyn waa keliya. Aad baan u farxay, culamada kulli waan la kulmay, intaan culamada dhan waa is aragnay oo Nairobi. Ilaahay barkay dhammaantood. Jazakum Allah khayr, Ilaahay nii barkay.
Intaas kuma ekaan doona biidn Illaahi tacaala. Sheekha Soomaaliyana wuu gaari doonaa, wuuna dib buu u soo laaban doonaa biidn Illaahi tacaala. Marka wakhtigu waa dheeryahay. Aad baan idiin salaamayaa meel walba aan joogno. Wadajirka Allah noo adkeeyo, kuwa midaysana Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryay qalbi qof keliya kuwa ku shaqeeyana Allah inaga yeelo, dad isjecelo, isu cudurdaara oo mar walba iscaawiyana Allah inaga yeelo. Soomaalidu waa hale. Ilaahay waxaan ka baryay ul iyo diirkeed dad walaala Allah inaga wada yeelo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazakum Allah khayr, baarak Allah.